Waxaan kaloo aanu goobjoog u ahaa nin askarta ku jira, iminka waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ku jiray qaybaha dembi baarista iyo CID da, nin xoog weynna uu ahaa. Marka qof lasoo qabtoo la keeno, dadka kabaha buurku ku laadi jiray, meel alla meeshii uu doono kaga dhufan jiray laadka, rag iyo dumarba waa laadaya. Markaasuu dadka aad u laadi jiray. Habeenkii dambuu seexday, qolo gaadhi ka degtay oo sadcaal dheerna soo gasho, aad u daalan, ayaa goor galaba laga rogay gaadhigii. Markaasaa loo tegayo, waa lala hadlay, war dadkan iska sii daayo, baadna waa ka qaadaa dadka, waana laayaa. Dadkiibuu marka laad, nin odaya buu si xun u laaday. Markaasuu dhirbaaxana ugu daray, odaygii baa dhacay. Markaasuu odaygii mantagay. Habeenkii ku laba ahaa buu seexday. Lugta midig faryarada iyo farta ku xigta dhexdooda fin yar baa ka soo baxay. Finkii odaygii baa marka wuxuu yidhi, iska daaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa lugtaa uu igu laaday Ilaahay inaanu mar dambe dib ugu tallaabsan baan ka baryayaa. Ninkii waxaa dhacday fin yar baa ka soo baxay labada farood dhexdooda, waa fin Ilaahay wato. Lugtii baa waxay la ekaatay wuxuun Ilaahay xaalkeeda ogyahay, jiif iyo joogba waa ka tegey. Lugtii waxaa la jaray dhudhunka xagga canqowga ka sarraysaa laga jaray. Xanuunkii waa joogi waayey. Waxaa laga jaray lowga agtiisa, waa joogi waayey xanuunkii. Markii saddexaad baa halkaa misigta iyo lugtu iska galaan, misigtii oo dhan baa la saaray, lugtii oo dhan baa la saaray gebigeediiba. Markuu ladnaaday oo intaa Ilaahay ugu joojiyey, ayuu dee bire iyo waxbuu qaadan jirayoo wuxuu bilaabay inuu birihiina qofka uu afgaran waaye la dhaco. Cishadii dambea labadii keliyoodna fadhiisteen, isagoo dhakhtar loo wadaa naftu ka baxday. Dulmigoo caaqibadiisu wax sahlan ma aha. Haddii laga warramo wixii anigu aan ogaa oo arkay keliya haddaan ka sheekeeyo, wax sahlan ma aha.